Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo qaaday tillaabooyin kale oo halis ay ka dhalatay kooxaha mucaaradka oo fariintii ugu dambeysa loo diray kormeer ay ku sameeyeen saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Amniga oo si weyn loo adkeeyey iyo baaritaano rasmiya oo mar kale bilowday. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo amar culus oo qaar ka mid ah saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya uu duldhigay taliya Mahad Salaad. Qodobada kale wararkana xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay qorshe ka dhana mucaaradka Villa Soomaaliya. Haddaba kulan gaara oo dhinacyadani uu la yeeshay, waxyaabaha ka soo baxay, hadal hayn culus oo arrintani ka dhalatay iyo go'aanka sida degdega dowladda ay u gaarayso xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo aan la wadaagta Dalmar News. Wixii aragtiyadana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa qaaday tillaabo halisa kadib markii qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo amnigooda dhowrkii sannadood ee ugu dambeeya halis uu ahaa u booqashooyin kala duwan ku tegey. Sidoo kale Mahad Salaad waxa uu sheegay fariin inuu u dirayo kooxaha mucaaradka ee dowladda dhaliilaha xooggan u jeedinaya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya, kuwaasi oo markaasi ka shaqaynaya arrimo la aad ku aadan kicinta bulshada iyo sidoo kale markaasi hadalla been abuura oo dowladda laga faafinaya. Xaaladda dalka ayuu sheegay Mahad Salaad inay degan tahay xilligan, meesha ku habbooneedna ay gaartay. Mahad Salaad waxa uu qaaday sidoo kale tillaabooyin hadalhayn abuuray, kuwaasoo intooda badan uu si lama filaana ku sameeyey. Waxa uu booqday goomo aan laga filaynin. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa goobaha u booqday waxaa ka mid a xeebta Liido ee magaalada Muqdisho xilli ay aad u camirneed, waxaana taliyuhu u sheegay guud ahaanba amniga dalka inuu yahay mid aad u degan, asagoo dadka shacabka kula dardarmay inay ka shaqeeyaan markaasi sidii ciidamada qaybahooda kala duwan loola shaqayn lahaa, amniga dalkana uu u noqon lahaa mid hagaagsan. Dad u badan dhalinyaro ayaa ku sugnaa goobaha u booqda taliya Mahad Salaad, waxa uuna qaarkood markaasi kula dardaarmay in lasii xoojiyo amniga caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, maadaama uu sheegay in laga gudbay xilligan wakhtiga dalka dhibaatooyinka uu ku jiray. Dad badan ayaa si adag kaga falceliyey tillaabada uu qaaday Mahad Salaad, asagoo markaasi sidoo kale booqday goobaha jidboyntiyada ee ku yaala magaalada Muqdisho ee laga suga amnigeeda iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan ee muhiimka ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Taliya Mahad Salaad waxyaabo kala duwan ayuu ku soo arkay goobihii uu booqday dhammaantood, waxa uuna sheegay markaasi inay jiraan dadaalo kala duwan oo ciidamadu ay samaynayaan, waxaana socda markaasi qorshayaal xoogan oo la doonayo in amniga dalka lagu sugo. Sidoo kale Mahad Salaad waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad fara badan kuwaasi oo ka shaqaynaya markaan dalka inay u horsadaan dhibaatooyin iyo sidoo kale colaado sokeeye, kaasi u si dheerya dagaalka Shabaab. Balse waxa uu sheegay kooxahaasi in goob walba ay joogaan gacanta lagu soo dhigi doono, in lala xisaabtami doono, waxaana dadka qaarkood ay hadalkaasi ku fasireen inuu mucaaradka kala jeedo, islamarkaana cid walba oo dhaliisha amniga dalka iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladdu ay qaadayso in markaasi tillaabooyinka ku habboon laga qaadi doono. Dad badan ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in amniga Muqdisho uu wax weyn iska bedelay tan iyo markii sirdoonka Soomaaliya uu gacanta ku dhigay taliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana taliyuhu uu bilaabay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey booqashada kadiska ee lagu tegayo saldhigyada iyo sidoo kale jidboyntiyada muhiimka ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, si wax looga ogaado amniga guud ee dalka, sidoo kalena loola xisaabtamo markaasi shakhsiyaadka lagu tuhmaya inay ka shaqaynayaan waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsaneyn amniga guud ee dalka ku yeelan doona. Durbaba hadalhaynta tillaabooyinka uu qaaday Mahad Salaad ayaa qabsaday baraha bulshada, waxaana dadka markaasi magaalada Muqdisho ay falanqeeyeen amniga magaalada, ayagoo Mahad Salaad markaasi ku ammaanaya tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee ku bixinayo sidii markaasi wax looga bedeli lahaa wixii horey kaga jiray amniga guud ee dalka. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa dhif iyo naadir ahayd in la arko ama markaasi fagaarayaasha xasaasiga ah sida Liido iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda ay leeyihiin inuu taga taliyaha markaasi sirdoonka Soomaaliya ugu sarreeya, balse Mahad Salaad ayaa xilligan tillaabadaasi ku dhiiraday. Sidoo kale waxa uu booqday goobaha kale ee caanka ee dadku ay ku caweeyaan, asagoo kulamo gaargaara la yeeshay dhinacyo kala duwan, islamarkaana bannaanka kane xogaha rasmiga ee markaan dowladdu ay damacsan tahay iyo waxa sirdoonka Soomaaliya xilligan ay ku mashquulsiiyeen. Hadalhaynta ugu badan ayaa ka dhalatay kalsoonida uu ku qabo Mahad Salaad iyo sidoo kale isdhexgalka dadka, kuwaasi oo sawiro la galay. Sidoo kale waxa ay dadka qaar sheegeen in uusan markaasi wadan wax ilaalo aad u fara badana, balse uu doonaya markaasi inuu xaqiijiyo Amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho, qaabka habeenka ciidamada ay u shaqeeyaan iyo sidoo kale dhaliilaha xooggan ee muddooyinkii ugu dambeeya dadka qaar ay jeedinayaan haddii ay wax ka jiraan. Balse intaasi oo dhan waxa uu sheegay xaqiiqooyinkooda inay noqdeen kuwa lagu guulaystay. Amniga magaalada Muqdisho oo soo hagaagaya ayaa suurtageliyey in madaxda ugu sarreysa dalka qaarkood ay kalsooni ku qabaan markaasi in goobo amnigooda uu xasaasi ahaa sanadihii lasoo dhaafay ay booqdaan, sidoo kalena dadka shacabka ay halkaasi kula kulmaan. Taliya Mahad Salaad waxaa lagu ammaanayay muddooyinka ugu dambeeyey wakhtiga uu gelinaya sugidda amniga caasimadda. Sidoo kalena hay-adaha kale ee amniga sida booliiska ayaa markaasi ammaan waxa ay ku heleen shaqada muuqata ee magaalada Muqdisho looga qabtay sanadkan iyo sidoo kale qaabka wax looga bedelay xilligan. Saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee taliyuhu u booqday ayaa ahaa goobo markaasi inta badan weerarada magaalada Muqdisho waayihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen, sidoo kalena amnigooda uu halis ahaa, waxaana markaasi ciidamo fara badan halkaasi lagu daadiyey. Taliya Mahad Salaad ayaana sheegay in laga gudbi doono markaasi qorsho walba iyo sidoo kale isku dayada dhinacyada qaarkood ay wadaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo saameyn aan wanaagsaneyn markaasi ku yeelan kara dowladnimada Soomaaliya haddii xilligan aan laga hortegin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qorshaha gaarka ee xilligan socda uu yahay mid markaasi laga dhaxli karo saameyn iyo sidoo kale dhibaatooyin taban, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo dalka geli kara xaaladaha adag. Mahad Maxamed Salaad sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in lagu taageero go'aanada ay qaadanayso. Mucaaradka oo muddooyinka ugu dambeeya jeedinayay dhaleecaymo xoogan iyo sidoo kale markaasi in dowladda ay markaasi aragtida ay ka qabaan ay soo jeediyaan ayaana Mahad Salaad waxa uu ku noqday laf dhun gashay, asagoo sheegay cid walba oo sheegtay hadalla been abuura bulshadana lagu marin habaabinayo tillaabo laga qaadi doono. Sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday sirdoonka hay-adaha ugu sarreeya waxaa ka mid a in la qaqabtay lanana xirxiray qaar ka mid a saraakiil ka tirsan dowladda, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ayagu si weyn ugu fashilmayey shaqooyinka loo agmaday kadib markii lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo sidoo kale tillaabooyin ay qaadeen, kuwaasi oo dadka shacabka ay dacwad ka gudbiyeen. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena Dalmar News. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa uu bilaabay kulamo gargara oo Villa Soomaaliya uu kula yeelanayo markaasi qeybo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhinacyada kale ee markaasi dowladda ka aragtida duwan, gaar ahaan xubnaha ka tirsan Midowda Musharaxiinta ee horey uu kaga baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay xubno isugu jira ra-iisul wasaarayaal hore ee dalka soo maray iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasi oo wada hadalla xasaasi ay dhex mareen. Waxyaabaha ugu badan ee xilligan ay dhinacyadan ka wada hadleen islamarkaana Dalmar News ay ogaatay ayaa waxaa ka mid a dhowr qodob oo ku aadan muranka arrimaha dastuurka iyo sidoo kale kan doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland iyo tillaabooyin kale oo la qaaday. Xogta kulankaasi laga helay ay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kale dhex maray ee mucaaradka ayaa waxay ilaa xog ogaala oo ka agdhow dhinacyadan ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta dowladda ay ku soo hadal qaadeen qaabka xilligan uu u socda wax kabeddelka dastuurka dalka, qorshaha guud ee la doonayo dalka in wax looga qabto arrimahan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ku yeelan karaan aragti ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo jeediyey dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta in aragtidooda ay muhiim tahay inay ku darsadaan arrintan, lanana soo dhowaanaya cid walba. Si kastaba hatee, kulankan lala yeeshay xubnaha mucaaradka iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay bilowday kagana hortagayso in dowladdeeda dhaliilo loo jeediyo ayaa waxay ku soo begmayaan xilli dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay xubno siyaasiyiin islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo dhinacyada kale ee markaas u taagan qabashada xilka dowlad goboleedka Puntland ay ku andacoonayeen markaan in dowladda Soomaaliya aysan wax kabeddelka dastuurka dalka maamulkaasi aysan kala tashan, caqabad xoogganna ay dowladda wajihi doonto haddii markaasi lasoo doorto madaxweynaha cusub ee Puntland ay dhowaan ay yeelan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara wuxuu dhinacyada mucaaradka kaga qancinayaa tillaabooyin horey ay u qaaday dowladdu, kuwaasi oo ay ku andacoonayaan in wadatashi aan lagala samayn. Wuxuuna sheegay tillaabo walba oo hadda kadib la qaadi doono in la tashiyo ay ku yeelan doonaan, maadaama uu sheegay aragtida siyaasiyiinta inay tahay mid dowladnimada Soomaaliya muhiim u ah xilligan, wada shaqayn dhabana ay yeelan doonaan dhinacyadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu iska daloolayo dabdaboollo siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xubnaha mucaaradka muujinayaan, maadaama dhaliilahan ay u jeedinayaan intooda badan ay ku jireen arrimaha amniga dalka, doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka dalka. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagna. Mahadsanidin.